Muxuu yahay xukunka salaada ciidda? Ma waajibba mise waa sunno?
Waa masale khilaafiya. Culimmadu saddex ra'yi bay qabaan. Qaar waxay leeyihiin salaada ciiddu waa waajib cala alacyaan, ruux kasta oo muslim ah oo qaangaadh ah bay waajib ku tahay, waana sida ay qabo madhabka Abu Xaniifa uu qabo waayo cala asaxiix fi lmadhab waxay qabaan waa waajib, waana sidaa rajaxaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Waxay deliishanayaan nebigu sal alla alay wasalam salaada ciidda wuu daa'imay, weligii kama tegin. Muwaadamadaa uu daa'imay iyo jamaacada loo tukanayo salaadihii waajibka ah ay u eg tahay, taasay deliishanayaan. Madhabka labaadi waxa weeyaan salaada ciiddu waa sunne, waajib maaha, waa sunna mu'akada, waana sida ay qabaan shaaficiyada iyo maalikiyadu. Waa sunno adag bay leeyihiin oo la adkeeyey, laakiin waajib ma aha. Waxayna deliishanayaan xadiidkii acraabiga nabiga sal alla alay waslam markuu ninkii acraabiga u yimid ee uu ku yidhi habeenkii iyo maalinkii meeqaa laygu leeyahay? Shan salaadood baa lagugu leeyahay buu nebigu yuri sal lay slam. Hal calaya hayruha buu, shantaa waxaan ahayn ma laygu leeyahay? Maya buu, ilaa an tatawac, inaadun adugu wax siyaadsanaysa mooyaane, khayr badsanaysa mooye, shantaa unbaa wax salaada waajib kuguba. Saas daraaddeed waxay leeyihiin shantaas salaadood wixii ka soo hadhay oo salaadoo waajiba ma jirto. Madhabka waa madhabka maalikiyada iyo shaaficiyada. Madhabka saddexaad waa madhabka xanaabilada oo waxay leeyihiin salaada ciiddu waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya maxaa la yidhahdaa? Waa in la tukado mujtamaca qaar ka mida ay tukadaan. Haddii qaar ay isu taagaan, inta kale way ka dhacaysaa waajibka oo fii xaqihim sunnay noqonaysaa. Haddii laga wada tagana way wada dambaabayaan. Marka waa inuu qayb isu taagta la helo. Madhabkaana xanaabilada qaba. Madaahibtaas ay fuqahadu kala qabaan oo ay masalada ku kala tageen, waxaa u xoog badan madhabka jumhuurta xoog badan oo ah salaada ciiddu inay tahay sunno ayna waajib ahayn, laakiin ay tahay sunno shaciiro ah oo loo baahan yahay inaan la fududaysanin. Laakiin ma la dambaabayaa haddii laga tago? Ruuxu shakhsiyan hadduu ka tago dambi ma gaadhayaa hadday noqoto? Waxaa xoog badan shantaas salaadoodunbaa waajiba, salaadda ciiddu inaysan waajib ahayn ayaa xoog badan. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii aan imaamka la tukado salaada ciidda, ma ka tegi karaa dhagaysiga khudbadda ciidda?
Waad ka tegi kartaa haa. Khudbada salaada ciidda la mid maaha khudbada jumcada. Inaad ka tegi kartana waxaa ku tusaya xadiidka nabiga sal alla alay wasalam, Cabdullahi ibnu Saa'ib baa laga warinayaa. Wuxuu yidhi nabigaan la joogay sal alla alay wasalam ciid. Salaaddii ciidda markuu nabigu tukadoo dhammaystay ayaa wuxuu yidhi: innaa nakhtub, waan khudbaynaynaa, faman axabba an yajlisa lilkhudbati falyajlis. Ruuxii jecel ama raba inuu khudbada u fadhiisto dhegaysto, ha fadhiisto, ha dhegaysto. Waman axabba an yadhaba falyadhab. Ruuxii jecel inuu iska tagowna waad iska tegi kartaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi waa xadiis saxiix, Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray. Sidaas daraaddeed cala araajix khudbada ciidda waa laga tegi karaa. Inaad dhegaysatana waa sunno oo aad fadhiisato. Waxaase muhima culimmada qaarkood ay tilmaamaan, haddii ay noqoto inaad dhegaysatood u fadhiisato, waa inaadan hadal iyo qas aadan ku kicine, waa inaad dheg raariciso oo aad khudbada dhegaysato. Iyadaa lafteeda ma laazim baa mise laazim ahay ka doodayaan, laakiin haddii sheekiya hadal aad iska gasho, maxaabaad dhegaysanaysaaba? Inaad iska tagtaa warrama sooma oo aad iska badanaysataba. Almuhim laazim maaha in la dhegaysto, waa sunno. Wallahu aclam. Sali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.